Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo kordhisay qorshayaasha lidka ku ah amniga Somaliland kadib markii madaxweynaha Maraykanku uu caddeeyey inay eegayaan madax bannaanida Somaliland. Madaxweynaha Yukrainna waxa uu diiday inuu xabad joojin ku beddesho gobolka Donbass. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa dib u bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay ku doonayso inay ku xagaldaaciso dadaalada aqoonsiga ee Somaliland ay ka wado daafaha dunida. Dowladda Soomaaliya oo weyday awood diblomaasiyadeed oo ay kaga hortagto qorshaha uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo inuu ku aqoonsado madax bannaanida Somaliland ayaa doonaysa inay gudaha Somaliland ka bilowdo xiisado amni darro si bulshada caalamka oo xilligan u soo jeeda Somaliland ay ugu aragto mid aan amni ahayn, isla markaana ay u joogsadaan qorshayaasha dowladaha dunidu ku doonayaan inay ku ictiraafaan madax bannaanida Somaliland. Maamulka Soomaaliya ee uu xilligan hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan lacag gaadhaysa $1 milyan ku bixisay shirkado fadhigoodu yahay Maraykanka si ay maamulka madaxweyne Trump ugu qanciyaan inuu joojiyo qorshihiisa ku aadan Somaliland, balse ku guuldaraystay, ayaa magaalada Muqdisho ugu yeedhay nin lagu magacaabo Suldaan Wabar, kaasoo xilligii madaxweyne Silaanyo galbeedka gobolka Awdal ka sameeyey dabley falal amni darraha ka samaysa halkaasi. Ninkani oo ku nool dalka dibaddiisa ayaa sida la sheegay dowladda Soomaaliya doonaysa inay u adeegsato falal lid ku ah amniga qaranka Somaliland oo uu ka geysto galbeedka gobolka Awdal si sawir aan wanaagsanayn looga bixiyo Somaliland xilligan xasaasiga ah ee dunida oo dham indhaha ay ku hayso. Wabar iyo xubno uu hogaaminayo ayaa si furan waxaa magaalada Muqdisho ugula kulmay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo labadii sane u dambeeyey si gaar ah ugu banbaxay dagaalka lidka ku ah madax bannaanida Somaliland. Muuqaal la baahiyey ayaa muujinaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xafiiskiisa kusoo dhoweeyey islamarkaana kula shiraya Suldaan Wabar oo ka soo jeeda gobolka Awdal ee Somaliland iyo xubno kale oo uu hogaaminayo. Fiqi ayaa bilihii u dambeeyey ku celcelinaya hadallo ku aadan gobolka Awdal ee Somaliland, isagoona tilmaamaya in calanka Soomaaliya uu gaadhayo halkaasi. Kulankan uu la yeeshay Suldaan Wabar oo ka soo horjeeda Somalilandna ay arrintaasi la xidhiidho. Kasako qorshaha colaadeed ee maamulka Xasan Sheekh doonaya inuu ka geysto gobolka Awdal, wuxuu hore uga qayb qaatay dagaal socday muddo sanad gaadhaysa oo kooxaha huwantaahi ciidamada qaranka Somaliland kula galeen bariga gobolka Sool, taasi oo horseeday in markii ciidamada Somaliland ay ka baxaan magaalada Laascaanood laga yagleelo wax lagu yeedho Waqooyi Bari oo maamulka Xasan Sheekh uu u aqoonsaday maamul hoostaga magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ka ah ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ku goodiyey in ay xisbi ahaan horseed ka noqon doonaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu waayo doorashada soo socota ee madaxtinimada. Waxa uu sheegay inay cid kale adeegsan doonaan si kursiga looga qaado.
Gacan tobnaad baanu ku aargoosan naqaanaa, gacan tobnaad. Xasanna wuu arki doonaa raggaanu nahay. Dagaalku ka jiri maayo, qaybsanku Sool ka jiri maayee, wuu arki doonaa Xasan Sheikh dhowaan raggaanu nahay. Markaanu kursiga waddada ka marino buu arki doonaa raggaynu nahay. Taasina waa taa. Hawiye waa dad tolkeenoo walaaladeena, aflagaadana u geysan mayno, caayina mayno, waxna ugu qaban mayno. Waa maamul, waa maamulkaas Soomaaliya kala qaybiyey ee inaba meel u go'day. Ninka maanta tiisa daryeelaa tu kale ku dara, tiisii buu qaban kari waayey. Yaa taana intaa ayaan ka leeyahay. Waxa weeye sugaantii ummaddani lahayd waxaa ka mid ahaa heestii Maxamed Ibraahim Warsame, Ilaahay haw naxariistee: haddaan shaashka derajada iyo dallacaadda naga nixin, halkii doobi lala maro haddaan raacda dabagelin, aqallada derbiga dheer haddaan daaqad laga korin, dusduskay ku baratee haddaan soodh ku dalandale. Horta dadkaasaynu nahay taariikhdaa dhigay ee ka dhabeeyey, yaa kuwaasaynu nahay.
Ciddayna soo doonataa inama mahadin doonto, faani mayno innagu. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cantara binu Shidaad, oo ah nin dagaalyahana oo geesiya oo caan ku ahaa faarisnimada, ayaa gabadhuu jeclaadayoo cawa jacaylkuna sheekooyinkeenna wuu ku badnaayoo Maxamed Ibraahim baa aad sheekooyin jacayla soo naqliyeye. Gabadhuu jeclaayoo Cable la odhan jiray, Cabla, oo uu taariikh hees gabay kasta uu tiriyo Cabli way ku jirtaa. Ninkaasi heeruu ka gaadhay yaa wuxuu yidhi: "Walaqad dakartuka warimaaxu." Gabaygaasi wuxuu sheegayey waxaan ku xasuustay anigoo dagaalka ku jira oo warmahaygu dhiig leeyihiin. Waxay yidhahdaan qolada gabayadu waa aqsalu beyti fi shicri alcarabi, waa gabayga jacaylka ugu khatarsan sugaanta Carabta. Nin yidhi dagaal anoo ku jiro geeri niyeeyey waxna dilaya yaan gabadhaydii aan jeclaa xasuusanayay buu lahaa. Marka waxa uu yidhi, eraygaan u socdaa waxa weeye, gabay caana buu leeyaho mucallaqaadka toddobadaa ku jira. Waa eraygaan u socdee aan ragga Xasan kow ka yahay ku wada hadalka. Afnii calaya bimaa calimti fa inanii samxun mukhaalaqati idaa lam udlami, wa idaa maa dulimtu fa ina dulmii baasilun murun madaaqatahu ka dacmi calqami. Wuxuu ku yidhi Cabla: igu ammaan dhaqanka fiicanaad igu taqaano ee ah inaanan cidna gardaraysan, cidday gardaraysatana inay hoog iyo habaar iyo deebaaq dhadhamiso. Dhaqanka noocaasa cidday doonta inaan cashar u dhigo oo ay deebaaq dhadhamiso, dhaqankaas igu ammaan buu yidhi. Markaa wuxuu leeyahy anugu cid ma gardaraystee, cidday i doonataa waxa weeye 10 50 nabar baan ku dhuftaa. Horta taana intaasaynu ka leenahay. Somaliland way jiraysaa iska hadlow.
Hadalkani ka soo yeedhay Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, ayaa dadka falanqeeya gobolku ay ku tilmaameen marka la eego dhinaca taban mid faragelin ah oo uu maamulka Muqdisho ku hoosgeynayo Somaliland. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in dalkiisu uu diidi doono soo jeedin kaga timaada Ruushka oo ku saabsan in Ukraine ay ka tanaasusho gobolka Donbass si loogu bedelo xabad joojin. Wuxuu uga digay in tani ay noqon karto tallaabo hordhac u ah weeraro kale oo mustaqbalka ah. Zelenski wuxuu hadalkani ka jeediyey kahor kulan la filayo in Jimcaha ka dhaco Alaska oo ay yeelanayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Trump ayaa sheegay in heshiis nabadeed oo kasta uu ku jiri karo isku beddelasho dhulal ah, waxaana la rumaysan yahay in mid ka mid ah dalabyada Putin uu yahay in Kiyef ay ka tanaasusho gobolka Donbass oo ay weli gacanta ku hayaan Ruushku. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa sii wada weerarkooda, iyaga oo si lama filaan ah ugu sii siqaya magaalada bariga ku taalla ee Dobropillia. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Ruushku ay horumar ka samaynayaan weerarada oo gudaha ay usii galayaan goobaha qaar. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan. Warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Riyadii rumowdaa xasuus dheer iyo dhiirigelin bay ku reebtaa quluubta dadweynaha. Hilaadii 2022-kii waxaynu u joognay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills oo ku guulaysatay dhidibutaagiddii iyo yagleeliddii loogu midoobay hindisihii warshaddan. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga. Raasamaalkaaga ayaa lagu soo iibinayaa qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey $300 milyan. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Sidaasoo ay tahay, warshaddu waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u dhaxaysa Berbera Corridor, xarunta dhaqaalaha iyo magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa. Sidaad og tihiinna, fursadda noocan ah lama wada helo, dad gaar ah ayayna u xidhnaan jirtay.
Waana markii ugu horreysay ee warshad baaxaddan lihi bulshadeeda u soo bandhigto fursaddan dahabiga ah ee lagu maalgashanayo soo iibinta qamadiga loo beddelayo daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Booqo www.bodarimills.com iyo telefoon nambarka oo naga hel xog ku saabsan maalgelinta.